Marti bay soo booqatay wasaaradda waxbarashada ka socota. Markaasoo ma marti qaadaysaan maanta qadada hilibgeel miyaanan soo qaadan? Adeer, maalin ba waxaan tagnaa, maalin sabtida waxaan soo booqanay iskuulo. Waqti badanna ma doonayo inaan ka qaado maadaama 14 oo sanadkan aa baxaysaan. Marka iskuulkiinani wuxuu ka mid ahaa weliba kaa dhexe iskuulladii aan saa kusoo talagalay. Marka kana waan soo marnay maadaama kiinii dhexe soo marnay. Markaanu ardayda aan fasal kusoo galno, waxaanu weydiinaa iskuulkiinu muxuu kaga wanaagsan yahay iskuullada kale ee lamidkaa. Lamidkaa maxaa loo jeeda? Kiina waa secondary, waana private, soo maaha? Muxuuse kaga liitaa? Marka wuxuu kaga fiican yahayna kor baa loo sheegayaa, meeshuu kaga liitana hoos ahaan baa soo maaha? Marka wuxuu kaga fiican yahay horta sheega si daacada dee. Ya magacaagana sheeg, adeer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdikariim, Maxamed Cabdikariim Muuse oo dhigta dugsigan caalami. Horta marka hore waanu ku mahadnaqaynaa. 12 sano oon imika waa sanadkii ugu dambeeyay ku jira, 12 sano oon dhiganay iskuul. Mas-uul waxbarasho noo yimaado waa mas-uulkii labaad baad.
Maasha Allah.
Wasiirna waxa tahay waa wasiirka koowaad noo yimaada. Mar baa arkaygii macalin Daawud noo yimid, Daawud.
Daawudkii imtixaanaadka. Maasha
Waa markaa aad baan ugu mahad celinaynaa, taas waa mid. Iskuulkayga horta iskuullada kale waa ka wanaagsan yahay. Waxaanu galnaa sideed xiisadood.
Maasha.
Imika waxaanu ku jirnaa xiisadii shanaad. Waxaanu soo galnay xiisad kalahaada oo noo bilaabantay 6dii barkii, laga baxo ilaa 17. 17 bay xiisadu noo bilaabmaan. Lix xiisadood baanu galnaa. Xiisad duhurkiina waanu galnaa oo marka duhurka bacdiyaanu galnaa, waan ku jirno ilaa 1diyo barka ilaa labada inaha.
Maasha.
Sideeddaa xiisadood baanu galnaa. Khamiisoo kale waanu soo noqonaa. Waxaanu galnaa afar xiisadood. Mararka qaarkoodna imtixaanaad ka baxsan imtixaanaadka iskuulku qaadaa ayana laga qaadaa.
Maasha Allah.
Waxa kale la sameeyaa waxa weeyaan imtixaanaad bilaa ah iskuulladu ma jiraan inta badan baan malaynaya. Iskuullada qaarkoodna waa la isticmaalaa. Imtixaan bilaa baa laga qaadaa bil kasta ayaa jira oo laga qaado macallimiintuna. Waxa jiro iyadoo kaasi jiro haddana imtixaanaan gaar ah oo khamiisoo kalena laga qaado, xiisado kaabida oo ka duwan macallimiin iskuulka dhigday macallimiin kaleba ay dhigtaan ayaa ka koowa uu maamuluhu ugu horeeyo oo naga dhiso maadooyinka Ingilishta oo kale iyo ay lamid yihiin.
Maasha Allah.
Horta intaasuu kaga duwan yahay iskuulkayagu.
Kaga fiican yahay.
Mana aha fourka oo keliya ardayda loo sameeya, xataa threega inaad galaasyada soo marto baan malaynaya iyo form onada iyo ardayda oo dhan xiisada kaabidaas oo loo sameeya waa la soo celiya khamiisaha oo kale inta fasaxliyey. Intaasi waa taa, intaasi waa intii iskuulka. Midna waa qodobkii mahadnaqa u ahaa. Laba qodob oo kale aan ku weydiinaynaa. Imika waxaa jirtaa manhajkii oo kale. Manhaj baa inoola soo saaray 2016kii markaan anugu form one ahay. Manhajkaasi dee wuxuu ahaa manhajkii dugsiga waxbarashada la raacayay, Somaliland oo dhan la raacayay. Wasaaraddu dee meel iclaam ay ku sheegtay in manhajkii la bedelay maanaan maqal. Haddii aad aragta bugaagtiina, waxaad moodaa 40% in bugaagtii wax laga bedelay. Wasiir, waa laba buug. Buuggan wuxuu ku dhamaadaa labo
200 iyo
Adu waa 191.
Marka la daabacayna goorma?
Waa 2016, waa first edition. Kana waa halkan wuxuu yahay isna 152.
103.
153. Intaas waa markiiba ay ka mid tahay. Isna waa first edition.
Waana isku mid.
Waana isku mid.
Labaduna waa juqraafi.
Labaduna waa buug kasta weeyaan, buug kasta 10ka maadaba wax axaadiistii waxbaa laga bedelay, waxna waa lagu soo daray, waxna waa laga bedelay. Dee manaana arag meel iclaamkaasi uu ka jiro in wasaaraddii ay bedeshay bugaagteedu kuna nubaydaan sheegay. Dee ma arrimii ma ganacsiba anigu waan garan weyna. Xitaa haddii markaan iskuulka bilaabin inuu lasoo saaro waxbay ahaan leh, laakiin kala bartankeedii imika fatradii dambe horaanteedii baa lasoo saaray.
Marka Kan goorma mid baa dambeeyo gadaal soo baxay miya?
Kanaa dambeeyey.
Aragteen markaa sanadkana ugu horreysay.
Fatradii dambe, fatradii dambe weeyaan. Ta labaad waa arrintii scholarship. Arrintii scholarshipka waxaa laga yaabaa adiga wasiir laftiga inay carruuraad dhalatay dhigtaan baa iskuuladan
Public ama private ha.
Dee labada arday waa isku mid. Dugsigayguna waxaa ka mid yahay iskuullada marka la eegayo private ugu dhaqaalaha hooseeyo, oo aniga iyo Maxamed Axmed Cali baa nala jaaro, waxba badan ma kala duwana ardayda lacag laga
Iskuullada oo dhan waxaa ma kala duwanay.
Maya, way kala duwan yihiin oo iskuullada qaar baa $50 iyo $40 gaadhay. Dee labada iskuul, labada arday
Maxaa mid loo siinayaa, mid loo siinayaa?
Waxaa ku sheegteen idinku markaa iclaaminayseen in ardayda iskuullada dowligaa dhisa duruuftooda ay hooseyso.
Kuwan baa jiraan iskuulkayga maanta haddii maamulina waa kan la taagan dee wax ka sheega waa been. 10 arday ama 11 arday baa jiro oo dan yaro oo aan kari karahayn waxbarashada oo ku jira fasal walba. Iskuul walba, iskuulka fasal kastana waa laga soo helay. Maadaama kan dayrta dhiganaysa kaana ay dhiganayso, labada arday inay walaalihiin, labadooda Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin, maamuluhuna uu yahay nin ajnabi aan hayna, uu yahay Iyo ardayduba.
iyo ardayduba.
Dee wax loo kala soocee, midna la yidhi scholarshipkii kootaha loogu xidho, midna uu ka duwan yahay. Dee taana in la sheegaa qurux badan. Siyo kalaa jiro oo dee dad iskuulladii waan ogolnay in la horumariyo dawliga ahaa. Dee 30 sannadood baynu soo jirno, inkastoo ay in waxyaabaha imika laga hadlaya ay aanay qurux badnaynba, haddana dee in la horumariyo, in macallimiintii oo kale mushaarkii loo kordhiyo, iskuulkii la dhiso, dee taasi haddii inaad ku horumarisaan, dee taasi waa siyaasad qaldan baan.
Laakiin aan scholarshipkii tiraahdaa qaar baa helaya.
Haa, qaarna way waayeen.
Su-aaluhu weyna weydiiyena waa su-aalo wasaaraddana xaq loogu leeyahay, isaguna xaq uu leeyahay. Haddii su-aalaha la isweydiin waayo wixii jirana, dee marka la doonayo wax la aynu hagaajino, markii hore waynoo hagaagsanayday, wixii jirana waa in la isu sheego. Horta waxaan ku horeysiinayaa labada su-aalood si u kala horreeyeen. Tan ay bugaagtu kala duwan tahay, bugaagta mar kasta oo lagu arko, masalan haddii lagu arko marka sanada la joogo, waxyaabaha la helay marka dib u noqoshaa lagu sameeyaa, dadka dhiganayaa laga helaa xog waxyaabo qalada oo si accidentally dee aan markii hore loo ilduufay baa laga arkaa. Marka taas waa laga yaabaa dee inay daabacaadda labaad ay kordhiso, laakiin waa su-aal meesha ku jirta oo xafiiskii manaahijtana aynu u baahannahay dee inaynu la eegno. Laakiin mar walba dee dib baa loo eegaa, xitaa sanadkan dib baa loo eegaya kuwa laftigooda. Dabeetana kuwa dambe sanadkan dib u eegista lagu sameynaya waxaa dhici karta in chapterska qaarkood waxyaaba kale lagu bedelo. Marka taasi waa taa. Horta mar walba dib baa loo eega, ama khalad ha laga saaro ama wax cusub. Dibadii ay sanadkii hore jiray qaar ka badanna waan isku dayaynaa inaanu helo haddii Ilaahay noo hirgeliyo. Marka meelaan ballanqaad ka haysanaayo, laakiin haddii lagu idhaahdo adiga 10 scholarship baa la hayaa, u qayb fasalkiina, dee kolleyba criteria isticmaal lahayd, soo maaha? Ama waxaan isticmaal lahayd maka ugu sarreeya baan siinayaa, mise ka aan jaamacad iska bixin baan siinayaa, soo maaha? Mise ka kalaaska ugu dheer baan yaan siinayaa. De adigu waxbaad xulan lahayd, soo maaha? Dee markaa kolley criteriadaas baa la xulanayaa, laakiin keliya waxaan idiin damaanad qaadayaa scholarshipkaana deetana guddi bay samaysteen, guddigiyo wasaaradduna way ka wada hadlayaan. Go'aan kuma sii karta halkan imika, yes, this or this, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa in aanay inay iskuulladu inay sameeyihin. Soo war cad maaha? Cid kaloo doonaysa su-aal kale inuu weydiisan, ninkan laba su-aalood fiican buu ina weydiiyey. Horta ku kale ma jiraa?
Magacayga waa Shaafici. Su-aasha kuweydiinaya waxa weeye, warqad baa ka soo baxdana xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaraddaba oo ay ku sheegayso maxaa ahayday percentage-ka imtixaanaadka form four-ka, oo markaa la leeyahay percentage-ka intaa siiya, kan kale intaa siiya. Marka percentage-kaasi ma doorkii kaloo dhawey toba kale mare habaabin baa dhacdo, percentage-kii form two-ga waxaa dhacday in laga badiyo mararka qaar. Percentage-kaas markaa ma yahayna de mid imtixaanaad.
Laakiin yaa yidhi? Adigu warqadda xageed ku aragtay?
Waa warqad ka soo baxday bahashi jadwalkii.
Kaa xafiiska dee imtixaanaadkaa dejiya, laakiin dee percentage-kay kaga soo darayaan iyo halkay ku qoran tahay?
Xagga dambe ku qoran.
Marka horta xafiiska imtixaanaad, marka imtixaan la qaadayana, xafiiska imtixaanaadku madax banaani buu haystaa, wasaaradda ka madax banaan, si aanay wasaaraddu saameyn ugu yeelan dee guddi baa jira. Laakiin wax kasta oo qoraala oo wasaaradda xafiiska ka soo baxa sidiisaas u soconaya. Hadday cid su-aal ka keentana, dee dadka fikirkoodana xitaa waa la tixgelinaya oo military ma nihino, hey, my way or the highway lama odhanayo. Laakiin qoraaladaa ka soo baxay waa wax dee muddo badan laga discuss gareeyey.
Qoraalahaas kale haddii sidii ay ugu soo qortay hadday wax iska bedelaan, ya si dacwadeedoo laydin soo diro.
Waa runtii, waxaanu ka samaynay albaabka, waxaanu ka samaynay albaabka. Horta dee ka halkan joogo qura maahee, Somaliland oo dhan bay wasaaraddu ilaa gees ilaa gees, qaar baa soo gaadhay, qaar waxaanu ka samaynay. Laakiin wasaaradda imika albaab daaqad furan oo banaanka u furan, uu qofku hadduu doonayana warqad keeni karo, Waxa kaloo uu dhammaanayaa wiigan hadduu Ilaahay insha Allah dhismahaas. Waxaa kaloo aan samayno baahin number telefoon la soo wici karo iyo email aad email soo diri karto. Waan iska garanaa, qaar baa waxay doonaan qori doonaya, laakiin wixii nafle ay naafacay baynu ka qaadanaa. Markaa taa daaqadaana waad iman kartaa, telefoonka aanu baahinina waad soo wici kartaa, waxaad oran kartaa waan berigi dhowtee dani warqadii aad soo qortayna tiraa 5%, de 5% kii muu hayne, maxay ku dhacay, soo maaha? Markaa taasina waa diyaar, adeer.
Waana gudoomiyaha macallimiinta.
Maasha Allah.
Waa 4B, waa galaaska hablaha.
Ay, marti waxa weeye wasaaraddii waxbarashada idinka timi, marka waa marti qaadi karta, soo maaha? Maanta qadada soo maaha? Waan salaamayaa adeero wasiirkii waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye iyo Mawlid iyo Axmed, iyaguna saraakiisha wasaaradda ka tirsan. Iskuullada maalin walba qaar baan soo yar eegnaa, kiina baa maanta ku jiray. Markaa markaan iskuullada soo booqano, laba su-aalood baan weydiinaa ardayda. Waxaan dhahnaa hadday labada su-aalood waxa weeye, ta koowaad, iskuulkii muxuu kaga fiicay kuwa kale?
Iskuulkaygu iskuullada kaga fiican yahay waxyaalo fara badan. Haddaan ka dhanka eego dhanka waxbarashada, iskuulkaygu haddii la eego iskuullada qaar, imika iskuul badanta iskuullada Somaliland waxaa lagu dadaali jiray intii hore labadii sano ugu dambeeyey mooyaane tartan la eego, laakiin iskuulkaygu ka habaysnaa iskuullada kale oo wuxuu ku dadaali jiray dhammaan ardayda dhigata iskuulka. Umuu eegi jirin arday sarreysa, umuu eegi jirin arday hooseysa. Waxa uu isku kaabi jiray dhammaan ardayda. Waxa uu samayn jiray ardayda ka ugu sarreeya, ka ugu hooseeyaba xisado kaabisa. Wuxuu noo samayn jiray macalimiin dheeraada, ilaa xataa al'aan wuu noo sameeyaa, wuuna la dadaalaa ardayda. Wuxuu ka qaadaa un dee intii iskuul laga qaadi jiray amba intii weliba discountka ugu ardayda intuu la saari karo uu la saaraa iskuulkaygu.
Maasha Allah.
Macalimiinta inta dheeraadka ah ardayda maamulkaygu iyo macalimiinta iyagu nama weydiiyaan, waqtiyo volunteer ay noo huraan. Intaaba waxa iskuulkaygu kaga duwan iskuullada kale. Ardayda 10-ka arday lagu dadaalayo iskuulkayga meeshuu ka saaraa ardayga ugu horreeya, ardayga ugu dambeeya, arday siman baan nahay. Arday cilmiga alcilmi bayna talaamiid, waxa waan iska cilmigan iyo waxa naloo dhigay waan kala faa'iidaysanaa. Midda kale, haddaan dhan eego, marka dee iskuulkayga la eego, macalimiinta waxa saada malaa marka haddii masaf la saaro macalimiinta Somaliland ugu fiicneed ba iskuulkeena timidba taas.
Kasta ahayd in iyaga hadalka loo wada daayo, haddana wixii iskuulku dalabaad uu leeyahay ama wixii daan wasaaradda weydiin karayno, maadaama wasiirkii maanta joogo. Kolley maanta waxaan haynaa ama aan dhaliil idin haynaa waa mid weeyaan, inkastoo dee wasiirka iyo iskuulkaba isku cusubnay. Dalabka kooda waxa weeyaan ama intaad leedihin dee Dowladda ay jirto dee.
Scholarship. Maxaa kuwa public oo qura u siisaan?
Waa xag lisan.
Haya, cadaaladii baydaan ka talin.
Marka in dee iskuuladii privatekana bal laga soo qayb geliyo scholarshipada, dee anaguna waan ku dadaalaynaa inaan ardayda qaar baa uga tagtay iskuullada privatekaas si ay scholarka u helaan oo iskuullada dowliga tagaan.
Taasi qoqonahay wixii dee caqabadihiina soo waajihi lahaa oo kale. Ardada qaar horta waan topiga intaan gudbin aan kayga caadiga ka hadlo. Waxaa jirta in dee buugta Somaliland syllabuska ku salaysan in dee lagu sameeyey edition cusub. Maktabadda waxaa la dhigaa amba ay soo saartay Hema Books amba Baabusalaama ay ardayda inta badan ka doonataa. Buugta waxaa caqabad annaga nagala kulantay in ardaydii buugtii loo qaybiyey ay iskuuladii private ahayd, taasina dee iskuuladii public ahaa hadda kuma jiro. Laakiin kuwii public private ahaa ay caqabad ku noqotay markay buugtii doonteen, siduu dee habsan socodkii xiisaduhu dee hore uga sii bahalaysa dib way dee waqtigii Rabadaanna soo gudubtay, inay xagga caqabad noqoto oo la yidhahdo ardaygii buugtii ma taalo oo ardaygii la soo celceliyo. Ardayga waxaa niyad xuma gelaysa, wasaaraddiina calool xuma u qaadaya. Wuxuu sameeyaa wasaaradda xaq miyaa?
Waa naga cafiyo.
Wasaaradda miyaynan xaq u lahayn? Way dhaa arday jamhuuriyadda maxaa dana loo kala egeegin public iyo private. Dee waxaan wada nahay arday Jamhuuriyadda Somaliland wax ka wada barataa. Waxaan leenahay equal rights ama xuquuq wada siman. Inaan buugaagtii si fiican haddaad iyaga siinaysaanna dee inaad wax nooga tagtaan bay hayd oo tiraadaan ardaydii bal wax uga taga ha iibsadaan bay lacagtaan anagu soo qabnabe.
Marka kuwii baa xitaa madhay oo aad lacagtaadii ku weyday.
Kuwii baan madhay, keligii maaha, dhammaan waxaan oo Arday laga wax laga wada midaysan yahay.
Ardayda oo dhan.
Waxaan hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada. Mar un dee dhaliil lama wada sheege. Waxaan ku hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada inay wasaaradda waxbarashadu samaysay horumar amba development aad u ballaaran oo xagga dhanka waxbarashada marka loo eego sanadadii ugu dambeysay. Haddaan qodobkan kasii dhawaajinaya, weliba aniga aad iga farxiyay, waxa weeyaan qodobka ah in laga saaray meesha top 10-kii oo dee la eegay average school. Taasi waxay ahayd in anu top 10-ka waxaan aaminsanaa in dee iskuul dhicitaan badan uu ardayga Uu top 10-ka helayo.
Top 10-ka helayo.
Maanta laakiin averagekii iskuulkii Markii la eegay iskuulo badan, u fiirsadaan leeyahay iskuulladii top 10-ka soo geli jiray, bal average iskuulkoodii inaad dib ugu noqotaan oo bal wixii dee idinka khaldanaa idinku iyo sidaad markii hore u fikirtaan inaad dib iskoobka u saartaan. Taa waa idinku hambalyaynayaa iyo horumarka kale wasaaradda u samayseen.
Waxaa jira arday badan oo maamulka taas ku sameeyey oon xataa heli karin nus saacaha oo laakiin nala dhigta galaaska fasal ahayn. Ardaygaas waxaa la odhan karnaa wuu la siman yahay ardaygii public dhiganayay. Marka labadoodu way u siman yihiin scholarshipka inay wada helaan.
Sax, way u siman yihiin.
Marka maaha in la yidhaaho ardaygii private ku iibsan karaya isagu, waayo waxaa jira arday aan iibsan karin iyagu scholarshipka.
Marka Waaya, laakiin labada su-aalood ee u muhiimsan kartaa kaaga mahadnaqayaa aad noogu hambaysay, laakiin dee laba ku jira yara adiga iyo cadaalad darra ku yara qabsaan midaan aakhira dhimanayn. Marka mid waxa weeye scholarshipkii, midna waxa weeye tii buwaasha. Labadoodana way isku dhow yihiin. Waxa weeye dee public schoolkii baa ka yara fuul yeesheen, kuwa private dambaydi ka galeen. Horta waxa weeye dee iskuullada horta dowladdaana soo maaha, iskuullada dowladdana free baa laga dhigo. Waxaa looga dhigay fikirka jira. Fasalkana waa laigu weydiiyey, fasallo badan oo kale waa laigu weydiiyey su-aashaas, waana wax jira oo ay tahay in la isweydiiyo, laga doodo. Marka waxaa la weydiiyey waxa weeye iskuullada waxaa lagu sameeyey iskuullada dee qaarna dadku sidooda ma wada qaa oo dowladdu ma wada samayn kartaa, laga yaaba iskuulo ku filan, laakiin tartan ha jiro, private sector ha samaystaan, soo maaha? Iskuulka private sector kaa dabeetana mid publicna ha jiro. Ka dowladdu markaa muxuu kaga duwanaya kuwa kale? Ama inuu ka lacag sugnaado ama free noqdaba dee, iyadoo loo jeedo caruur iska bixin kari weyda kuwa danyartaa markay jiraan, labadii giir kuwa iska bixin kari waaye inay jiraan. Dabeetana qofkii baa la fasaxoo la yidhi, aduu haddaad doonaysana kaa gal, haddaad doonaysana kaa gal. Markaa idinku de kii privatekii baa doorateen, miyaanu hayn kuwa? Markaa qoladii halkaa dooratay dee dowladdu waxay tashiilaad u samayn karayso way u samaynaysaa, laakiin iskuullada Somaliland oo dhan wasaaradda waxbarashada way u siman yihiin. Ardayda dhigataana waa arday reer Somaliland oo u siman, macallimiinta iyo maamulkuna u siman yihiin. Guddi ay leeyihiin iskuullada privatekii berigii markii aan cusbaa baanu shirnay, waxyaabihii aanu ka shirnay go'aanna waxaa ka mid ahaa inay iyaguna guddi soo dirsadaan oo ay sectorka waxbarashada ay qayb ka noqdaan oo ay go'aamada maca iskuullada dowladda sida loo maamulayo maca ay qayb ku yeeshaan, oo aanay dowladda oo quri go'aanka waxbarashada gaadhinay, laakiin private sectorkuna ay qayb ka noqdaan maamulka, soo maaha? Haddii fasalka markaa joogo waxa ku haddii lagugu yidhaahdo shan buug qaybi, shantaa buug oo kalaaskuna uu 47 yar uraa shan hablood u sii, maxaad samayn lahayd adigu? Ya shantebaad siin lahayd? Ma shanta ugu soo horeeya, shanta geeska xiga? Baktiyaa nasiib. Miyaanan is odhan karayn shanta aan iibsan karayn aan siiyo? Waxaynu u jeednaa scholarshipka, waanan u sheegay guddigii bay Cabdiraxmaan ay ku jireen, waan u sheegay, waxaan ku yidhi scholarshipka waanaynu ka wada hadlaynaa, laakiin haddii iskuullada publica loo siiyo criteria qura lagu hadda imika waa la siinaya idima lihi iyo la siin maayo midna, waynu ka wada hadlaynaa, go'aankana waynu ka wada gaarnaa. Inagaa nidhi go'aamada wayna ka qayb noqdaan qolada private, laakiin haddii la siiyana waxaa loo siiyey un criteriyada ah inay dee carruur danyara yihiin oo aanay iska bixin karin, soo ma haddee? Markaa cidda la siiyo waxaa loo raacayaa un dee criteria, ama kuwii u sarreeya ha noqdaan ama kuwa danyarta ha noqdaan, soo ma haddee? Laakiin cadaalad darro maaha.